Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 15-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Waxaan idiin hayaa qodobo muhiim ah. Nin Falastiini ah ayaa toorrey inta qaatay goor dhoweyd waxa uu la dhacay haweeney Yuhuudiyada, nafta ayuu ka qaaday, kadibna gaarigii ay wadatay ayuu dusha uga dhacay. Wuxuu gaarigii jiirsiiyey dhowr iyo toban yuhuud kale ah. Waqooyiga magaalada Talaabiib ayay ka dhacday sheekadan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo arrintaa ku saabsan. Maraykanka oo sheegay in lasoo weeraray aroortii saakay maraakiibtiisa mid ka mid ah ee ku sugan Badda Cas, wuxuuna sheegay in loo malaynayo weerarkaasu inuu kaga yimid dhinaca Xuutiyiinta. Haddaba ma waxaa bilowday wakhtigii Xuutiyiinta ay aargudan lahaayeen? Iyadana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa iyo wararkii laga qoray sheekadaas. Markabka Maraykanka maxaa ku dhacay? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa weli laba askari oo Maraykana oo la la'yahay, iyagoo loo malaynayo inay u gacan galeen Xuutiyiinta, waxaana lagu waayey badda Soomaaliya ilaa Yeman u dhaxaysa, sida saraakiisha ciidanka badda Maraykanku ay sheegeen. Haddaba qodobadaasi iyo warar kale oo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa, hadda warbaahintu waxay aada uga hadlayaan arrin ka dhacday waqooyiga caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba sida lagu qoray telefishinka Aljaziira, waxaa la leeyahay hal qof ayaa dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen shil la sheegay inuu ahaa mid baabuur dad la dardarsiiyey iyo toorrey dad lagu weeraray magaalada Talaabiib. Sida ay sheegtay hay-adda wararka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegayaa in haweeney ay dhimatay, sidoo kale afar qof ay si xun u dhaawacmeen, sagaal kalena dhaawacooda uu yahay mid dhexdhexaad ah, kadib markii gaari la dulmarsiiyey dadkaas, haweeneydana lala dhacay toorrey. Waxaana sheekadani ay ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Racnaana oo ku taalla waqooyiga Talaabiib. Waxaana ay sheegeen hay-adaha gurmarka degdega ee Israa'iil in 19-ka qof ee dhibaatadu ay soo gaartay ay yihiin Israa'iiliyiin. Waxaana la sheegayaa in booliiska wararkii ugu horreeyay soo baxay ay sheegayaan in haweeneyda marka hore ninka uu dilay uu toorrey la dhacay, kadibna uu ka qaatay gaarigeedii, isagoo gaarigii dhowr meeloo kala duwan dadku dul marsiiyey oo uu markaa dardarsiiyey. Waayahay, marka warkan waa war cusub oo iska soo dabadhacaya. Waxaa leeyahay ninka waa la qabtay ayaa booliisku hadda leeyihiin, waa Falastiini, wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Khaliil, waa kaas. Tafaasiil kalena waa soo socota ay leeyihiin, laakiin booliisku waxay xaqiijiyeen ninkan inuu marka hore haweeneyda dilay, toorrey la dhacay, nafta kaga qaaday, kadibna gaarigeedii uu qaatay, kuwii dariiqa socday oo Yuhuudda ah waqooyiga Talaabiibna uu nafta ka qaaday, uu gaarigii dulmarsiiyey. Afar xaaladooda waa garaab sida la leeyahay, sagaalna waa dhexdhexaaday leeyihiin oo maaragtay inta baabuurta uu dulmarsiiyey, haweeneydana wuu ka takhalusay. Haddaba warkaas wuxuu ahaa war deg dega. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Urur ay leeyihiin culamaa udiinka dalalka Islaamka ayaa waxay sheegeen inay wafdi u dirayaan magaalada Gaza, ayna arrintaa kala heshiiyeen madaxda Masaarida, Masaaridana ay arrintaa si fiican iskula meel dhigeen. War cajiiba soo maaha? Marka sheekada meesha ku jirto la yaab kaleo la qorayo maanta waxay tahay Masar iyo Israa'iil waxay baashii ay isku tuutuuriyeynayeen, Masaarida way soo xoojinaysaa, Israa'iil waa laga qaylisiinayaa. Israa'iil waxay maqashay marka culimaa uddiina Gaza u socda. Culimaa uddiin cimaamad wato, khamiis wato, garka u diisan yaha u socda. Hadday arkaan nimanka maxay muslimiin muslin ah, nimanka jihaaday u socdaan miya? Haa, qaylaa bilaabatay warbaahintii ee Israa'iil gudaheed. Sheekadan marka Masaarida laftirkooda waxay ugu dan leeyihiin inay nimankan Israa'iiliyiinta ah ay iyaguna maaragtay ku cabsiiyaan. Haddaba marka aan idintuso sheeko aada u xiiso badan oo laga qoray sheekadan, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga waxay leedahay midowda culimaa udiinka muslimiinta ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan wafdi inay u dirayaan magaalada Gaza, iyadoo arrintaana ay si wada jira uga wada shaqaynayaan dowladda Masar. Haddaba sida laga soo xiganayo guddida sare ee ay leeyihiin dalladda culimmada muslimiinta adduunka ayaa waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan arrintaas. Warkanna wuxuu soo baxay galabnimadii Axadda ahayd oo markaa lagu daabacay guddoomiyaha dalladda boggiisa uu ku leeyahay Twitterka. Haddaba sida ay sheegeen midowda caalamiga ee culimmada muslimiinta, waxay sheegeen wafdi inay qabanqaabinayaan iyaga iyo Masar, kaasoo geli doona magaalada Gaza oo markaa ay ka gudbi doonaan weliba macbarka la yidhaahdo Rafax. Haddaba arrintanna waxaa lagu sheegay bogga rasmiga ah ee uu leeyahay ninka madaxda u ah ururkaas oo soo dhigay bartiisa X. Haddaba Alqura Daaqi ninka la yidhaahdo wuxuu sheegayaa wafdigan in markaa iyaga iyo Masaaridu ay hadda aada ugu howlan yihiin sidii hawshaa loo qaban lahaa kadib 100 maalmood dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza oo markaa burbur xoogle ay halkaa ugu geysteen. Waaya marka warkan dee waa inaysan Israa'iil yeelayn waa la ogyahay, laakiin Masaaridu waxay ka tahay nimankan juqujuqeeya adinkana soo iyaga idima soo aadin oo ayaga idinkuma bilaabin dagaalka, marka juqjuqeeya. Marka maalin walba shalay waa idiin sheegay inay la socoteen aan u malaynaa siyaasadda iyo geemka marka la isla ciyaarayo oo qolo in laga qaylisiiye la rabo, maalin walba newska wax lagu darsadaa, newska socdaa wax qoladaas ay ka caroonaysaa lagu daraa. Midda labaad ay hadda Masaaridu ay soo gudbiyeen waxay tahay, waxaa shir jaraa'id wada qabtay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Gabagabada wafdigii Shiinayska maanta baxayay marka shir jaraa'id ay wada qabteen labadoodii. Marka kii Shiinayska marka wuxuu yidhi, annagu waxaan xoogga saaraynaa sidii deg deg loogu qaban lahaa shirweyne caalami ah, reer galbeedkuna ay kasoo qayb galaan, kaasoo looga hadlayo sida ugu dhaqsiyaha badan in Falastiin ay ku xorowdo, Falastiin inay ku xorowdo. Shir deg deg ah oo arrintaa ku saabsan ayaan qabanaynaa. Marka shirkaas marka waxaa sidoo kale ay sheegeen Shiineysku qaybtii saddexaad gargaar fara badan oo ay ugu talagaleen Gaza inuu soo socdo, laba qayboo horena ay horey u geeyeen oo ay keeneen, marka qaybtii saddexaadna waa keenaynaa dheh. Waxaa sidoo kale aan kala hadli doonaa dowladahan in xabad joojin rasmiya la sameeyo. Shiineysku marka isagu ciyaartan wuu ku faraxsan yahay, macallinka weyn inuu mashquulo, macallinka weyn in nagta laga geliyo isaga iyo xulufadiisa. Shiineysku waa rabiyaa, Shiineysku meel kale isku hayaan, meel kale ayay uga furan tahay iyaga iyo macallinka weyn. Marka Shiineysku marka wuxuu isu soo xijinaa dhinacan Gaza. Waa tii Israa'iil hadda ay ku dheganayd dhowaan oo ay lahayd qoryaha khatarta Shiinaha soo dhiib.
Shiinaha ayaa wax ka hubeeyey Xamaas. Marka Shiinaasku marka shirkaas ayuu qabanqaabinayaa, hawshaasu wadaa lee. Qodobka kale ee marka muhiimka ah ee maanta miidiyaha ay ku yaaciyeen Masaarida oo isagana Israa'iil dhibaya wuxuu yahay, meeshaan waa yaabaysaa siyaasaddan sida layskula ciyaarayo baash, waa yaabaysaa. Marka haddana maanta war kale oo saddexaaday haddana ku rideen oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta iyo howlaheeda iyo oo la yidhahdo UNRWA oo Qaramada Midoobay hoos tagta, ninkii madaxda uu ahaa, wakiilka u ahaa hay-addaas, ayaa waxaa waraystay miidiyaha Masaarida. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa diiday gargaarka in la geeyo Gaza oo na hor istaagay waa Israa'iil ee Masar iyo xagxageen. Masar way ku raaxaysanay dee maxkamadda adduunka sidii la iskula tegay oo baasha la isugu riday waa la socotiin. Masaaridu dagaalay ku wadaa Masar. Marka iyada saddex afar marka isa soo daba dhigto, hal xaboo khataraa lagu sii tuura iyadana. Hadda shalay markii iyo daraad iyo Masaaridu ay qaylinaysa, ra-iisul wasaaraha Israa'iila shir jaraa'id inta qabtay habeen hore waa ogeydeen. Markaasuu wuxuu yidhi annaga ujeeddada aan ka leenahay Gaza maba gaaraynaba, Xamaas maba ka adkaanaynaba ilaa xuduudka Masar aan annaga degnu dhahay. Masaarida meeshaan hadday Yuhuud imaato maxaa yaala waddankii meeshii waaba Yuhuudiya, iyaga meesha waa ka tafa tahay. Marka Masaarida way xanaaqaysaa iyadana. Marka saas ula socda. Marka baashan miidiyaha waa laysku garaacaa, qolo walba qolada kale waxa dhibayaa waa laysu dhiibaa bis. Adiga saas Masaaridu saasay tiri, Israa'iil saasay tiri alle. Marka hawshaasaa socota. Marka ma u malaynayo ani aragtideyda in guddi culamaa inta baxaan Gaza tagaan Israa'iil ogolaato, ma u malaynayo. Laakiin waa iska Israa'iila lagu cabsiinaa, macnaha wadaad cimaamadiisa wato, qamiiskiisa wataa soo socda haddii la yidhaha. Awalay qaati ka joogtay ciyaalka cagaha cad ee Qasaab, niman jihaad u galay meesha waa yaabayaan. Marka way qaylinayaan. Weliba waxaa laysla qorsheynaa lagu leeyahay macbar Rafax inay ka gudbaan meesha Masaarida iyo Gaza, meeshaasaa laga gudbinaa, meesha waa soo degaynaa ay leeyihiin waaye. Marka sida laysula ciyaaraya waa yaabaysaa. Waa tahay qodob muhiima marka noo soo socda oo ku saabsan arrinta markabka la weeraray. Maraakiibta Maraykanka ayaa saaka weerar lagu qaaday sida Maraykanka ay sheegeen. Marka wixii la gaarsiiyey iyo wixii kale lama yaqaano, laakiin waxay qiyaasayaan iyagu leeyihiin waa aargoosi, duqaymihii ayay doonayaan Xuutiga inay naga aargoostaan. Waayahay, marka qodob kalean u gudbayaa oo ku saabsan arrintan Xamaas. Haddaba marka Israa'iil 100 maalmood markay soo wareegtay, miidiyihii dooday bilaabeen. Waxay yidhaahdeen annagu khasaaraheena waaba ognahay, jabkii noogu weynaa abid inta Israa'iil la dhisay oo dowlad loo sameeyey, inta dagaal aan galnay, Carab oo dhana inta la dagaalnay ayaan waxba naga dhiman waayen. Nimankan Xamaas intay nagu dhigeen waa ognahay, ayagose wax badan ma ka laynay. Waxaasaa dooda tviyada laiskula yimi, dood kululaa dhacaysa. Marka tviyadooda waxay leedahay Jaziira doodaha ka socda waa yaabaysaa. Marka khubaradii militariga Israa'iil waxay leeyihiin, dadkii militariga yaqaanay oo dagaalka wax ka yaqaanay Israa'iil waxay leeyihiin wax aan u dhinnay male, dad masaakiinaan layna bis. Kataa'ibul Qasaam way soo taagan yihiin. Haddaba marka Aljaziira ayaa warbixin la yaable ka qortay sheekadan. Waxay leedahay ciidamada gumaysiga waxay sheegeen Xamaas inaysan ku khasaarin iyada iyo madaxdeedaba dagaalkii dhacay, oo wax khasaaraa oo weyn oo soo gaaray inaanu jirin dagaalyahanadeeda iyo madaxdeedaba. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa laga soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay markii la sameeyey qiimeyn ay ciidanka Israa'iil saraakiishiisii waaweyneyd laga soo xigtay ay sameeyeen, waxay sheegeen in ururka dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ee ka dhisan marinka Gaza inaanu wax khasaare ah ka soo gaarin iyaga iyo madaxdoodaba Dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in weli ay nool yihiin madaxdoodii 100 maalmood kadib oo ay dagaalamayaan. Joornaalka Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay markii weerarka ay ku qaadeen Israa'iil Xamaas 7dii Oktoobar, ciidankooda waxaa lagu qiyaasayay inuu gaarayo, waa ciidanka Xamaas, 30,000 oo wiil oo maaragtay dad dhallinyaraa u badan inay ahaayeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa hadda dagaalkii oo socdo, waxaa ciidanka Israa'iil uu sheegayaa in 9,000 oo ka mid ah 30,000 ay dagaalka kaga dileen. Marka waxaana ay sheegayaan in 50 ka mid ah madaxda Kataa'ibul Qasaam saraakiishooda kala duwanna ay dileen. Taas waxaa dhanka kale sheegayaa nimanka madaxda u ah ciidanka, laakiin arrintan waxaa la sheegayaa inay tahay mid been aan waxba ka jirin oo khasaaraha soo gaaray askarta Kataa'ibul Qasaam oo aada u yaryahay. Waxay leeyihiin waa tii xalay uu ka hadlayay dee Abu Cubayda. Mar walba waxaan idin idhiiray, Abu Cubayda markuu hadlo way rumaystaan Yuhuud. Doodda marka hadda dhacaysa waxay tahay warkii Abu Cubayda waa xalay uu lahaa maalinkii dagaalka u bilowday ilaa maanta mujaahidiintu waa diyaar, Ilaahay mahadii wax dhibaataa oo weyn oo na soo gaaray ma leh. Annaga iyo qalabkeenna, hubkeenna iyo meesha aan wax ku samaysannaba iyo maxaabiistii aan haynaba hal xabba way ka qaadan waayeen. 100 maalmoodaa kasoo wareegatay, Maraykanaa hub u soo raray, wax kastaa la sameeyey. Marka arrintaasaa marka taaganay dheheen. Sheekada kale oo warbixintan la socota waxay leeyihiin nimanka doodaya Yuhuudda ah waxaa ku jira rag saraakiil hore soo ahaa, ciidanka soo hogaaminayo, hadda duqoobay. Waxay leeyihiin waxaan idin weydiinaynaa haddii Maraykan aanu noo soo gurman lahayn oo naloo keeni lahayn 200 oo diyaaradooda huba iyo intaasoo maraakiiba hub lagu soo raray, haddaanu Maraykan nala soo gaari lahayn maanta baakooradaa isaga celin lahayn miya ay leeyihin Xamaas. Waxay noogu imaan lahayn gurigeena dheh, awoodaan leenahay, ciidanka ugu khatarsan bariga dhexaan nahay annaga, Israa'iilaana la yidhaahdaa, Carabta way naga baqataa, waxaas ruwaayad waaye dheh. Waxaa loo baahan yahay dheen ciidankan in dib u habeyn lagu sameeya dheh. Doodda halkaa ka socotay leedahay Jaziira waa yaabaysaan. Waayahay, sheekadii marka waa noo soo socotaa weli markabkii la weeraray ee Xuutiga argoosigoodii, laakiin waxaan gelayaa sheeko kale oo cajiiba. Maalmahan waxaa aada loo hadalhayay laba askari oo Maraykana oo la weysnaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Labada askari marka miidiyihii Maraykanka shaki badanuu ka qabaa inay u gacan galeen Xuuti iyo Iiraan. Waa idiin sheegay awal, maleeshiya fara badana waxaa lagu daadiyaan idiiri oo doomo inta Iiraan u dhiibta badda dhan ayagaa socda, kuwii goorba ku tegay. Marka way shakisan yihiin nimankii Maraykanka ah miidiyahoodii. Marka telefishin ka mid ah telefishinada Maraykanka ayaa waxaa lagu casuumay isku dubaridaha dhinaca isgaarsiinta ee amniga qaranka Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Kirby. John Kirby ayaa marka arrintaa su-aale laga weydiiyey. John Kirby ninka la yidhaahdo ayaa telefishinka su-aale lagu weydiiyey. Jawaabihii marka uu bixiyey ayaa waxay dhaliyeen muran badan, tacliiqaa lagu sii sameeyey, wargeysaa qaatay, warbaahin kalaa qaadatay. Waxay yidhahdeen ninkan su-aalaha waa ka cararaya, waa beentiis, wax badan oo qarinayaa. Marka ninkan su-aalaha la weydiiyey maxay yihiin? Waxaa la yidhi marka hore labadii wiil ee Maraykanka ahaa ee ciidanka Mariniska ahaa aawe? Gabaraa waraysanaysa, aaway tiri gabadhii, ma la helay tiri labadii wiil? Markaasuu uri maya, waa raadinaynaa, xeebahan Yaman ilaa dhanka Soomaaliya dhulkaas ayaanu ka raadinaynaa. Waayahay, marka waxay tiri marka maxay shaqaa u qabanayeen? Howlgal caadi oo maaragtay ayay ku jireen shaqadii, marka halkaasaa loo diray hawshiia, marka meeshii ku lumeen. Gabadhii marka waxay tiri warkaas annaga aad sheegayso waraan ahayna haynaay dheh, waana qarinaysaa ay tiri. Muxuu yahay? Doomo yaryar oo hub ka soo qaaday Iiraan ayaa loo diray nimankan quusa ee badda hoosteeda mara inay doomahaas Fuulaan. Maraakiiba inta ka degeen oo qalab qaateen ayay badda galeen. Doomaha marka waxay wadaan sawaariikh iyo hub loo keenayo Xuutiga. Xuutiga aargudasho uu diyaarsan yahay. Hal maruu wuxuu rabaa inuu qiiq ka yeeriyo, sida la leeyahay waxa maraakiib jooga badda cas inay hal mar u wada holciyuu rabaa. Iiraan marka alaab usoo dusisay, kolley waxbaa ka dhiman. Marka markabkaas ayaanu waxaan ogaanay leedahay gabadhan Maraykanka ah inay doonayeen inay dusha ka fuulaan. Waa la qararamsada miya ay tiri, aawo wiilash? Ninkii indhahu ka mirig mirigsiiyey. Marka waxa laga qoray aan idi tuso. Marka sheeko cajiibay ka qorayaan nimanka Maraykanka, caadi ma ah. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay madmadow ayaa wuxuu soo galay maqanaashiyaha laba askari oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka, kuwaasoo ku lumay xeebaha Yeman maalmo ka hor. Haddaba Washington ma aysan sheegin ilaa hadda ujeeddada iyo waxa ay qabanayeen, laakiin waxaa la leeyahay in arrintan ay keentay in su-aalo adag la weydiiyo ninka iskudubaridaha dhinaca isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Ammaanka Qaranka, John Kirby ninka la yidhaahdo. Haddaba marka waxaan leeyahay marka gabadhaas su-aalahaas adagay ku cabtay ninkan way weydiisay, markaasaa miidiyihii Maraykanka oo dhan arrimahaasay marka ka hadlayaan. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, Xuuti maalmahan waxay ku celcelinayeen waa aar gudan doonaa, Maraykan duqaymihiisaa soo wado, annagu maraan la fiirsanaynaa, aan nagta ka gelinaynaa. Haddaba marka saakay aroortii Maraykan laftirkiisu waa is ilaalinayaa in nimankan gaadmo ku jiraan, waa ogyahay. Wixii markab meesha soo mari lahaa amaruu ku siiyey, wuxuu yidhi meeshan ha isku soo marina. Badda ayagoo baarka ku wada jira ayaa TV-yadii oo dhan la keenaa, maraakiibtii xamuulka ahayd qaar badan oo Maraykanka ka warsuga. Maraykankii marka inuu wax ka celiye la rabay ayaa wuxuu leeyahay ha isku soo marina meeshan, bannaankaas istaaga. Markaasaa waxay baarkin ka wada galeen meel badhaanka ah, qaar Jabuuti horaa idinkugu sheegay, haddana meelo kalea la sheegayaa oo maaragtay xeebaha ayay daadsan yihiin maraakiibta, sida sawirka ka arkaysaan. Dhanka kale war ka soo baxay Qatarna waxay sheegtay inay xamuulkeeda iyo gaaskeeda wixii marayay badda cas ay joojisay, iyadana ma marayna tiri halkaas khatarta badan leh. Waayahay, marka saakay aroortii marka maxaa dhacay? Saakay aroortii marka waxaa la leeyahay sheeko cajiibaa dhacday. Haddaba Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa aroornimadii saakay oo Isniina waxa ay sheegeen in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan badda cas, kaasoo magaciisa la yidhaahdo USS Laboon. Waxaa la sheegay in markabkaas lagu soo riday gantaal, gantaalkaasoo la yidhaahdo gantaalaha lagula diriro maraakiibta ee badda loogu talagalay, wuxuuna ku sugnaa badda cas xilliga weerarka lasoo qaadayay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in gantaalkaas ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka oo markaa la burburiyey oo markaa gantaalo kale laga horgeeyey. Maraykanku waxay sheegeen inay u malaynayaan in tani ay jawaab u tahay weerarkii wadajirka ahaa ee dhinaca cirka ee ay dhowaan qaadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska oo ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in diyaaradahooda dagaalka mid ka mid ah ay soo riday gantaalkaas oo noociisu ahaa cruise, kaasoo ay sheegeen hadduu markabku qabsan lahaa oo uu ku dhici lahaa markabka uu guban lahaa, isaga iyo waxa saaranna ay degi lahaayeen. Sidaa daraaddeed wakhtigii ku habboonaa ayay diyaaraddu badbaadisay markabka. Waa arkaysaan Xuutiga, laakiin ilaa hadda waan idinla hadlayo, laga yaabo inuu hadhow soo hadlo, wax wara ma ka soo saarin arrintan. Laakiin Maraykankii afaanayo wuxuu leeyahay waa ka hortagnay. Hal gantaalle waayaa, hal gantaalay rideen, sida Maraykanka laftirkiisa uu leeyahay, hal gantaal oo cruise oo kuwa maraakiibtaa lasoo riday.
Marka weerar toosa oo dhowr gantaala hadduu yahay, waaba mushkiladaa dhici lahayd. Halkii gantaala diyaarada iyo inta loo kiciyaya laga hortago oo maaragtay sidaas lagu qarxiyey. Haddaba marka tafaasiisha weerarkaas, inkasta uu cusub yahay, wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe haddii ay wax soo kordhaan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba barnaamijka fadlan wixii fariimaha iyo talaha soo qora. Waa ku mahadsantihiin sida aad fariimaha barnaamijka uga qayb qaadataan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta mar walba like garaysa oo share garaysa barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Waa mahadsantihiin. Inta kalena sidaas ayaan ka codsanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta ku cusub aan leeyahay subscribe saara YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijkeena kale, nabadgelyo.